Waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay meel kastaa joogtaan. Maa dhiiga, maa dhuuxa, yaa waa idin salaamay, waa idin jecela. Soo dhawaada. Waxaa u kacay geedkan Kenya lagaga keenay, gabadha saaxiiban ahay oo Norwegian ay keenta. Aada u jeclahay gabadha, ma fahmaysaan? Waa qof aada u qalbi fiican, way ku mahadsan tahay gabadhaas. Familigay ka tirsan tahay, my familigayga waayo. Lagama aan gabar Norwegiana mar haddii waxaan dhahaa wax kastoo ay tahay, ma fahmaysaan? Sababta waa idin salaamay. Maanta waa isbaranaynaa. Imaad aqoonina qofka ahay. Waxa ay taqaanaan bis gabar yaroo Qaali la dhaho, Norweyn joogto. Maanta waxaa rabaa inaan si fiican isku kiin baro, si fiican ay barataan. Oo maanta qaaliya waa haddii la dhahaa aad la dhihinina tii surwaalka TikTok looga dhex siibo. War magacaas haddii la sameyn karo, mataqaanaa, oo meel kasta lagu qoran karo, ku qoran lahaa. Adduunka ugu jeclaa tii surwaalka looga dhex siibo TikTok. Surwaalka TikTok lagama dhex siiban, anigaa iska bixin. Horta waan ogaataan, horta geemaan ciyaarayo wax ceeba ma ihin oo nin baa tartan sameynayn, ma fahmaysaan? Mideeda kaleetana dee ninka surwaalka igama bixin, naagta surwaalka iska bixisa dhaha, naagta surwaalka TikTok looga dhex biyo tahay dhiinana. Sharafta Ilaahay idin qaaday, iga xishooda. Ninka ina yimaad surwaalka igama bixin, anaa iska bixiya. Horta sheekadaas waxay aheeday horan, waa taa idinkaga sheekeeyay. Horta anigu gabar yar waxaa ahay Norweyn ayadoo yar imaaday. Dadkaygu waxyaala waxaa jiro oon qofka mataqaanaa dadka qaarkood agtooda ceeb ka ah, laakiin aniga agteeda aan ceeb ka ahayn. Waxyaala waxaa jira agteeda ceeb ka ah, adinka agteena aan ceeb ka ahayn. Horta taas waa falanqeyn doonaa oo soo laabana. Horta barasho wanaagsan. Ani Qaali Cabdicali aa leedhahaa. Waxaan kusoo koray Soomaaliya anoo yar. Soomaaliya ku dhasha aan dhehe, cabaar kusoo weynaaday. Kabacdina anigu weli qaangaarka gaarin waxaan imaaday Norway. Alxamdulilah, da-da qaangaarka. Soomaaliyan waxaa oga dhashay gobol la dhaho Baraawe, degmo Baraawe la dhaho, degmo amanayna gobol ma ahane, yaa degmo la dhaho Baraawe, tuulo hoos imaado oo la dhaho Sablaale. Waxaa lasoo koraa ayadii macaan isoo korisay, oo dee aan u arko mataqaana inay tahay hooyadii macaan. Iyadaan kusoo garaadsaday. Hooyaday anigu 3 bilood jiray i dhigtay, ayadii naaskeeda nuugi jiray, ayadiiaan kusoo garaadsaday. Aniga waxyaalaha idinkaga duganaa mataqaanaan, waxaan ahay qof waqti la geliyey, in bili-aadna qof waqti la geliyay. Qof waxaan ahay xaafad dhan ee u yar tahay. Ayaday hadalkeedan dhageysan jiray, waxyaalo badan ay iiga sheekeyn jirtay. Qofkan aa ujeedaan oo dhalinyarada ah, laakiin maskaxdu waxay ka tahay ayeeyo. Jirka waan ka yarahay oo qof yar baan ahay, laakiin maskaxda waxaan ka ahay ayeeyo. Horta barasho wanaagsan. Waa garanayaa wixii aniga aan ku saxanahay iyo waxaan ku qaldanahay. Norwayna imaaday, alxamdulilah. Waqtigeyga quruxda badnaa qaybna waan ka faa'iidaystay, qaybna kama faa'iidaysan duruufo jira awgeed. Sababtoo noloshan waa ogtihiin, waxyaalo badan baa kula soo gudboonaanayo gabar yar markaa tahay. Wadankan imaaday, alxamdulilah, inkastoon gacanta marka ugu horeysa aan Norge imaaday aan dad cadaana gacanta u galay, haddana ma garanaysaan, markaan gudaada 18 sano aan gaaray, magaalada aan deganaa xataa waan kasoo guuray. Waxaan imaaday, ma garanaysaan, Oslo. Oslo xaaladeeda ay iska wadataa. Nolosheyda ugu badnaana dee intaan Norweyn joogay, qayb waxaan kusoo qaatay tuulo la dhaho Sørland, qaybta kalena Osloan ku qaatay. Alxamdulilah, intaa haysto waan ku faraxsanahay. Anyway, waxaa idin sheegayaa markaa nolosheyda waa taasaa. 25 sana jira, daadeeda ma qariyo. Ilaahay cimri dheer buu siiyey, laakiin waa 25 u dhigmato 100 jir.
Waxyaalaha adinka mataqaanaa aa ceebta u aragtaan ee qofka shaksiyaan wuxuu u sameeyey ceeb aad u aragtaan, laakiin anigu shaksiyaan waxaan u sameeyey ceeb uma arko. Anigu ceeb waxaan u arkaa qof walaalkay inaan ku khaldamo. Anigu ceeb waxaan u arkaa qof walaalkay inaan dhaco. Anigu ceeb waxaan u arkaa qof walaalkay horteyda in lagu gumaado amba lagu dilo. Anigu ceeb waxaan u arkaa qof walaalkay inaan ka been abuurto. Laakiin qaarkiin dadka Soomaaliyeed anigu intaa caadi baad u aragtaan, laakiin qofka bini-aadanka wuxuu sameeya anigu ceeb uma arko, asiga dooqiisa taasigaa ka hela. Marka sheekada mataqaanaa 2021-dii aan sameeyey bishii sideedaad aniga ugu talagalay, sababtoo ma rabin caannimada inaan qof u daba fadhiisto. Midda keliya oo caan lagu naqan kara social mediana waxaa waaye, ma garanaysaa, wax dadka ka duwan inaad samaysid. Marka wax dadka ka duwan baan sameeyey, soo marnaba ani kamaan shalayn waxaan sameeyey. Wax weyna may ahaynin oo mataqaana khalad la dhihi karo wuu weyn yaha may ahaynin. Ficil yar buu ahaa, iska celis waan ku jira wax yar, rag iska celi iyo rag bay ka cabsanaa meel ma wada gasho. Waxa aan la ciyaaraya nin rag oo ahaa, naag xatee ma wahayn. Mideeda kaleetana anigu waxaan aaminsanahay inaan ahay mataqaanaa rag la dhaqan. Anigu gabdhaha waxaan ahaa mataqaanaa ragga la googoosa yaqaano. Dumarka xataa waad aragteen waa yasa. Dumarka anigu lama googoosto, dumarka lama caytamo. Markay caytamayaan xataa waan qoslaa, sababto waxaan ogahay wax yar inay maangaab tahay, inay gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood ducufa yihiin, qaarkood ma fahmaysaa ee intooda mataqaanaa aynu ku filnaynin, in ay ku jiraan dad iska dhaadhicis, in ay asaagood naag iska dhaadhicinayso. Anigu lama googoosto, anuu qoslayaan u jawaabaa, xataa si yaroo dabacsana ugu jawaaba, waad aragteen. Soo gabdhaha qaarkood way jilicsan yihiin, waa qaar maangaaban, waa qaar korriinka ka xumaaday, waa qaar mataqaanaa aan garasho lahayn, waa qaar xataa maanta noloshiina ka sheekeeya haddii la dhaha aanan ka sheekey karin, waa qaar waxaa ku jira dumarka Soomaaliyeed aanan garanayn waxay rabaan iyo waxayna rabin. Marka ruux noocaasa aniga inaan la googoosto, no. Anigu ninka raggaa inaan la garamo baan kursi ku fadhiisi karaa. Naag Soomaaliya samayn karta way yartaa, waa hal iyo labo. Saaxiibadeeda ugu badanna waa wiilal. Aniga gabdhaha ani saaxiib lama noqdo, mogtiin hortaa. Ama gabdhaha markaan isbarano waxaa noqonaa dad walaala ah, ima dhaho waa saaxiibadee. Intaa cimriga saarnaay gabar aniga saaxiib ma noqon. Barasho wanaagsan. Ma jecli gabar saaxiibnimadeeda, laakiin haddaan arko gabadhu mataqaanaa inay gabar walaashay taa caawinaada ay ka baahan tahay, waxay radaa adig ani saaxiiba ma nihin ee dad walaalaa baan nahay. Waan caawiya, horaan uga socdaa. Danta aan ka leeyahay baan kala hadla, waxaas ma iga caawin kartaa? Hadday iga caawisana waan arkaa, waan uga mahad celiyaa. Hadday iga caawin karinna waan kasii socdaa. Qof wax aan u baahanahay iga caawin karaa raadsadaa. Haddana dee adduunka qof wax kastaa dhameeyey ma jiro, ma fahmaysaa? Marka anigu waxaan leeyahay mataqaanaa dhaqanka ragga, sida raggan u fikiraa aniga, sida raggan wax u qabtaa. Marka bataatan isku mid ma noqon karno aniga dumarka qaarkood Soomaaliyeed. Waxaan ahay qof, ma garanaysaan, oo mataqaanaa gooni sacda ah. Aniga bulshada saa-id uguma dhex jiro, inkastoon qof caan aan ahay, haddana waxaan ahay gooni socod. Waxaa keenayana waxaa waaye anigu waxaan ahay dulmi diid. Nafteedana lama dulmi karo. Anigana inaan qof walaalkaya aan dulmiyo iskuma ogolaado, qof walaalkeeyana liguma horbahdili karo. Maogtiin taas? Weligay qof aan ag taaganahay lama jiijiidanin. Marka sababaha aan bulshada aana tib aan u dhexgelin waxaa kamid ah in su-aalo badan ay iga soo weydiisan aan bulshada aan u dhexgelin. Waxaa waaye dadkeena aad baan isku dulminaa, aad baa dadka u dulmisaan, anigana dulmidiid baan ahay. Soo saas darteeda aniga aana mataqaanaa bulshada aan isku dhexgelgelin. Ma jecli xanta, ma jecli beenta, ma garanaysaan? Waxaana qaban karin ana waxaan kuleeyahay ma qaban karo, ma samayn karo. Wax kasta waxaan ka abaaraa runta. Dadkeena Soomaaliyeed qaarkoodna runta ma jecel, way dhibtaa, way gubtaa, waa idin ogahaa, been baad isku sheegtaa. Ma ogtihiin diinta Islaamka shayga lagu naar tago inuu yahay beenta? Laakiin aad baad wadataan beenta, iska daaya beenta.
Waxay dadnimadaadii xatii hoos u dhigaysaa markaad lagu yiraahdo qofkan waa beenlo. Waayadii waxay dhihi jirtay, adduunka wax ka ceeb badan ma jirto, qof weyn oo u yeertay waa beenlo. Marka qaarkiin sida laydiin soo koriyey iyo aniga sida laii soo koriyey aa farqi weyn u dhexeeya. Midda kaleetana, anigu markaan qurbaha imaaday aad waxaan ka faa'iidaystay waqtigii Ilaahay i siiyey, sababtoo ayadii macaana waxay dhihi jirtay, dantiis mooge maraduug hortoodu dhammaadaa. Waxaan ahay shakhsi ogol, ma garanaysaa, aaminsana kala dugnaashada waxay tahay. Kala dugnaashada markaan idiin sheegay waxaa waaye qofka inuu igu diin ahaado uma fiiriyo aniga, inuu igu dhaqan ahaado uma fiiriyo, waxa uu sameeyo kuma xakumo. Ee waxaan ku xakumaa amba mataqaanaa aan siduu aniga ii xushmeeyo. Waxaan ka fiiriyaa dadka, ma garanaysaan, aan amba walaaltinimahana kala dhex marto amba shaqahana kala dhex marto. Dadka waxaan ka fiiriyaa qaabka markuu qofka anigu inuu iisoo dhawaado uu rabo. Waxaan ka fiiriyaa habdhaqankiisa, siduu dadka kale xataa u xushmeeya waa ka fiiriyaa. So haddaan arko qofka beenlow inuu yahay, inuu balaa xushmad yahay, iskuma sii dheerdheeraano, waan ka haraa. Hay aanaga dhexeyso, aan kuma dagaalin. Mideeda kaleeta, ma yihi shaqsi qofka markay isfahmi waayaan qayliya ama dagaalamo. Ee bowntiyada hadallada looga baahan yahay inaad taabtan ka dhaqaaqaa. So marka alxamdulilah, sifooyin badan ee dadka haysanin baa Ilaahay i siiyey. Saas darteedaan anigu mataqaanaa gooni socod u ahay. Saas darteed aanu arkin in aanu dad badan wax la duubayo. Dadka aan wax la duuban way yaryihiin saa u malaynayo, maba badnaba. Mideeda kaleetana, social media waa muhiim qofku wax kula duubayo, sababtoo ah dadkeena Soomaaliyeed markaad isku dhacdaan, qofku wuxuu kuleeyahay video iga bixi. Qofku wuxuu iloobayaa, dadka qaarkood xataa waxay iloobayaan shalayna wada qoslayseen, aad bariis wada cunayseen. Waa saacadaas dad qaarkood ku facaa. Marka saas darteed aanay dadka wax wala duubin, sababtoo anigu social media waxa aan soo geliyo kama bixiyo, hadday sax yihiin iyo hadday qalad yihiinba. Dadkeena waxaa ku yar qaarkood kalsoonida inay naftooda aaminaan. Waxbuu kula duubaya qofku, waxaa lagu dhahayaa saasaad ahayd, saasay ka ahayd, khaladaa meeshaas ka jiray. Wuxuu ku leeyahay videogayga saar, naftiisu kuma kalsoono. So marka intaan ka helayo dad 100% isku kalsoon, aniga social mediaga aniga unbaad i arkaysaan. Anigaadna ii baahantihiin de, maxaa anaaba idinku filanba? Ana waxaa aaminsanahay inaan isku filanahay haddii aan wax duubayo iyo haddii kaletaba. So marka saas darteed dad aniga mataqaanaa dad aan wax la duubin aan u arkaynina. Mideeda kaleet, qof waxaan ahay aniga hadal cadcad. Dadka qaar mataqaanaa isma keeni karno, wax ma wada sameyn karno. Intaa wax wada sameyn karno way yaryihiin. So marka saas darteed aniga markasta waxaad idhahdaa maad dadka oo caanka keentid, maad yeeshid. Markastana aan waxaan ku qanacsanahay kaligay inaan wax samaysto. Aadaan u jeclaa wax kaligay inaan samaysto, ma fahmaysaan? Ma jeclay anigu inaan mataqaanaa dadka wax ka duuduubo. So marka insha Allah intaa ka heli doono dad raalli ka ah mataqaanaa inaan video wada wax wada duubno, insha Allah anigaad yaa arki doontaan. Igu raaxaysta aniga dee hadalkayga anaaba idinku filan, sababta waad aragteen YouTube-kayga waxaan uga hadlaa waxyaalaha kala duwan, sababtoo ah qoraalka kor ku qoran talk show akhriya, sababtoo wax kastaan ka hadli karaa aniga. Programka aan meesha kusoo qorto waxa waaye igama xirayo, wax kastaan ka hadli karaa. So waxaan rajeynayaa in aan mataqaanaa idiin soo gudbiyo videoyo aad ku qanci doontaan, aadna ka heli doontaan, sidaa rajeynayo. So marka waxaan idin leeyahay isjeclaada. Mideeda kaleeta psychologue aada. Mideeda kaleeta naftaada jeclow, Naftaada waxa kaliyoon kaa tegaynin. Kaa dhasha wuu kaa tegayaa, kaa guursata wuu kaa tegayaa, hadday nintaa hadduu nin yahay wuu kaa tegayaa, haddii ay naag tahana way kaa tegaysaa, haddii uu familigaaga yahana waa kasoo dhex bixaysaa. Anigu familigeyga waa kasoo tegay, halkaana la joogaa, ma fahmaysaan? So waxa kaliya aana kaa tegaynin waa naftaada. Naftaada jeclaaw, naftaada horumari, naftaada la sheekayso, dadkana ha kaa amaan helaano, bulshada ha kaa amaan hesho. Haddii aad rabtid inaad noolaatidna, u ogolo dadka kaleeto in ay noolaadaan. Hore waxaa loo dhahay, Soomaaliya ugu mahmahday, xaasid ma aflax. Haddii aad xaasid tahay, ogow naftaadaad xaasid ku tahay, adig le isku darnaaday. Soo qof kastood gacanta kasii qaban kartid, gacanta kasii qabo. Mideeda kaleeto, markaad xaasid tahay, albaabada dhanaa kaasoo xirmaayo. Negativeka iskala dagaal, sababtoo ah dad kaa sarreeya haddii aanan arkin oo wadadan kaaga horeeyo markaad aragta, haddii aadna ku farxin, waxaad iska hor istaagtay wadadii guusha. Sababtoo ah markaad xaasid noqotid oo dadka kasoo horjeesatid oo dadka nacayb leh aada gudbisid, ogow adina qofku caawiyo ma helaysa, sababtoo ah qof elareeda waxaa tahay mataqaana, amba qof waxaa tahay ma garanaysaa albaabada iska xiray. Soo albaabada ha iska xirin, bulshada dhexgal. Kee ku xushmeeya xushmey, kaan ku xushmeynina kor iyo hoos ina ka fiirisid ka tag. So aniga way aan u jecelahay mataqaanaa kala dugaanshada oon qof kasta u wato. Waxay tahay aqoonta lagu sheegayo bulshadii ku dhex jirtaa, aqoonta lagu sheegayo dad kala duwanay ku dhex jirtaa, aqoonta amba hab u dhaqanka, habla bulsha la dhaqanka, amba dadkiina hab wanaagsan aa ula dhaqantid kama soo baranaysid iskuul, laakiin bulshada ka dhex baranaysaa. Yar iyo weyn xushme. Qof kasta oo adduunkan imaaday khasaare maahan, faa'iiduu wataa. Waxaa adiga ku fiicantaha waxaa laga yaabaa aniga inaan ku xumahay, waxaa anigu ku fiicanaha adiga inaan ku xun tahay. So markaad sidaa u heshid mataqaanaa macluumaad kala duwan, dadka la xiriir, xushmeey, dhageyso, dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqan. Intaa haddii lagugu qaldamana ha ka tanaasulin, gooso cadkaaga. Qofkii naftaada kusoo xadgudba iska cali. Runta ha ka gambanin, runta meel loo dhaafo male. Waana idin salaamay. Waxaa idin leeyahay I love you. Jacaylka bixiya. Haddii aad jacayl bixinin, sideed ku helaysaa? Qofka bini-aadanka wuxuu haysto u bixiyaa. Marka waa idin salaamay. Rabadaanka sambuuska aa ku af bilaabanaysiin markaa afurtaan joojiya, sababtoo ah sambuuska waxaa laga sameeyay hilib, basal iyo bur cad oo mataqaanaa lagu dubay saliid cadday. Taas waxay ku kasbaysaa mataqaanaa amba ay kugu ridaysaa cudur la dhaho gaastari oo Soomaalida badanaa haayo. Isku day inaad cuntid cunto fudud. Maanta dhan adigoo oonay, maanta dhan adigoo gaajeysnay baa saliid ku af bilaabatay. Waa xanuunada ku dhaco mataqaanaa baarka, agagaarka baarka, oo kasba keeno cudurka mataqaanaa gastriga ah. So please joojiya sambuuska ku af bilaabanaysiin. Waxaad cuntaa mashaari oo kaleeto, waxaa cuntaa oo kaleeto qudaar ina jarjaritid, aad bay u fiican tahay, aan dhanaan saa'id lahayn. Qudaarta xataa qudaarta dhanaanka ha cunin, qudaar macaan sida hadda mooska oo kaleeto ina jarjaritid, sida hadda qarahoo kaleeto, sida hadda bambaygoo kaleeto jarjaro, ku af bilaabo, biyo badan cab, kabacdi daqiiqada kabacdi sambuuska cun. Laakiin adigoo afkaaga wax kala saarin sambuus markaa ku af bilaabatid, ogow albaabada xanuunka gargaraacuysaa. Waxaa dhahaysaa xanuunow kaalay imow, kaalay imow. Iska dhaafa sambuuska ku af bilaabanaysaan. Sambuus waa cunto laga sameeyey hilib, hilibkan waa ognahay xanuunuu leeyahay, ma fahmaysaan? Maalin kastana ha cuninina, cuntooyin kala karsada. Sambuus sambuus maalin kasta sambuus lama cuno. Sambuus waa waxyaalaha gaaska laga qaado, ama loo xanuunka gaaska, amba caloosha kaleeto ku dhaco, amba calool istaagoo kaleeto daarta caloosha maaragtay waxyaalaha ku dhaco sambuuska laga helaa. So please iska yareeya. Mideeda kaleeto, rabadaanka qudaar badan cuna, biyo badanna caba, waa muhiim. Jirku biyo u baahan yahay. 65% jirkeen waa biyo. Maanta o dhan waa soomanahay, so waa inaan biyo cabno. Biyo caba sida caafimaadkeena u ilaalisaan, Daqiiqad daqiiqad biya inaad oomantaa maahan, daqiiqad daqiiqad biya iskaga cab. Waan idin jecelahay. Mideeda kaleeto, mashaariicda qamadiga isticmaala, soortoo kale isticmaala. Cuntada dhulka kasoo gooda aad bay muhiim u tahay, aad bay u fiican tahay, way ka fiican tahay burka iyo bariiska iyo baastada. So please, khudaar badana jarjarta, waxaana karsataan khudaarta maaragtay cagaarka ah karsada isku roon.